Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo gebagabeynayay ololaha 16-ka cisho ee lagaga hadlo islamarkaasina lagu wacyigeliyo joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka ama lamaanaha. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyadoo ay ka qaybgaleen wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta arrimaha, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaanay ka hadleen ujeeddada munaasibadan lasoo gebagabeynayey.
Caawa waxaynu soo xidhaynaa 16-ka wacyigelinta 16-ka cisho ee ah la dagaalanka lamaanaha. Maalmahaasi waxaa ku jira maalmo fara badan oo bulshada lagu wacyigelinayo dhammaan nooc kasta oo tacadiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah, iyaga oo sheegay in la joojiyo xadgudubyada loo geysto.
Wuxuun baan idin odhanayaa, dumarka reer Somaliland run ahaantii waxaan anigu rayeen qabaa inay meeqaan fiican ay taagan yihiin oo ay meel wanaagsanna marayaan, xorriyadda qowlkooduna uu xor yahay. In badan ayaa la yidhi dumarka tacadiga laga daayay. Dee raggana wuxuun baan odhan lahayo kusoo gaabin lahaa: ragow, dumarka tacadi haddaa ku haysaan ka daaya, waa garanaysaa.
Wax allaalo iyo wixii ah tacadi ama arrimaha haweenka dhinac uga janjeersan, waxaanu idinkala nahay mid haddii aanu nahay hablaha komishanka xuquuqal insaanka iyo hablaha kale ee dowladda u shaqeeyaba.
U soo jeedinaya walaashay wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqogeynta Somaliland, aadna ugu mahadnaqaya horumarka ballaaran ee ay wasaaradaydii hore ay soo gaadhsiisay.
Intay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado ka hadlaya joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka. Gabagabadina waxaa munaasabadaasi soo gebagabaysay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland tacadiyada ka dhanka haweenka ee socday 16-ka cisho.
Run ahaantii, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo ku adeegaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in ay haweenku la kulmaan tacaddi marka laga bilaabo inanta yari marka ay dhalato ay gurigooda joogto. Dhammaan waalidiinta waxaan ka codsanayaa in loo qaybiyo shaqada inanka iyo inanta oo ay guriga si silnaan iyo cadaalada ugu wada barbaaraan. Waxaanu soo jeedinaynaa oonu baaq dheer kaga hortegaynaa in la joojiyo wax kasta oo tacaddi ku ah dadka tamarta daran. Haweenku waxay ka mid yihiin dadka tamarta daran ayay ka mid yihiin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.